Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dayuuradda Qatar Airways oo duulimaadyo toosa ka bilowday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo digniin u diray dadka dowladdiisa ka mid ah ee doonaya inay musuq maasuq sameeyaan. Dowladda Soomaaliya oo u yeertay safiirka Muqdisho u fadhiya Kenya, islamarkaana su-aalo weydiisay. Odayaasha Cadaadana waxa ay ka hor yimaadeen hadal kasoo yeeray ra-iisul wasaare Khayre. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Warkii oo fidsan. Dayuuradda caalamiga ah ee Qatar Airways ayaa waxaa duulimaadyo toosa ay ka bilowday magaalada Muqdisho sanooyin kadib, iyadoona ay ka qayb galeen munaasabad lagu daahfurayay duulimaadyada tooska ah ee dayuuradaasi ay sameyneyso mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda, safiirka dowladda Qatar u fadhiya magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana sidoo kale shirkadda dayuuradaha Qatar ay duulimaadkeedii ugu horeeyey ku keentay magaalada Muqdisho rakaab isugu jiray ajaaniib iyo Soomaali. Waxay sidoo kale qaaday rakaab ku sugnaa garoonka Aadan Cadde. Qatar Airways ayaa toddobaad weliba saddex jeer imaan doonta magaalada Muqdisho, iyadoo duulimaadkeeduna uu noqon doono Muqdisho Dooxa, Dooxa Muqdisho. Waxaana tallaabadan ay kusoo aadeysaa iyadoo horey Soomaaliya ay duulimaadyo toosa uga bilaabeen Ethiopian Airlines, Turkish Airlines iyo Air Djibouti, taasi oo u muuqataa inay muujinayso soo kabashada Soomaaliya ay sameyneyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kumanaan qof oo shacab ah ayuu kala qayb galay munaasabadda 1da Luulyo isbartiibada Koonis ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo la xiriirta 1da Luulyo, muhiimadda ay leedahay iyo in shacabka Soomaaliyeed ay isku tiirsanaadaan si dalka iyo dadka loo badbaadiyo. Waxaa madaxweynaha sidoo kale oo ka hadlay in ciidankiisa amniga iyo guud ahaanba shaqaalaha la siiyo mushaaraadkooda tan iyo markii xafiiska uu yimid, taa oo uu sheegay inay ku timaaday in lala dagaalamay musuq maasuqa. Waxaana dhanka kale uu sheegay in dowladdiisa ay dooneyso in ay soo dhaweyso cid kasta oo kasoo goosata ururka Al-Shabaab, waxaana uu ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Dhanka kale waxaa muuqata in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khudbadiisa uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, balse waxa uu muujiyey in dowladda federaalk Soomaaliya wax walba ay sixi doonto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa halkaasi uu ka muujiyey sida nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya uu u xoogeysanayo, isagoo u rajeeyey shacabka Soomaaliyeed 59 sano kadib inay ku naaloodaan nabad iyo barwaaqo, waxaana uu ugu baaqay shacabka in ay gacmaha isqabsadaan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay u yeertay safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho iyagoo su-aalo weydiiyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si deg deg ah ugu yeertay safiirka dowladda Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho, Lucas Tumbo. Soomaaliya ayaa danjire Tumbo ku wareejisay qoraal cabasho ah oo ay kaga hadlayso hadal dhowaan lagu daabacay barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, kaa oo muujinayay in dowladda Kenya si dal ahaan ah ay ula macaamishay Somaliland. Waxaana safiirka loo sheegay in tani ay Soomaaliya u arkayso inay tahay mid halis ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyadoona dowladda Kenya laga dalbaday in faahfaahino dheeraad ah ay ka bixiso. Sidoo kale qoraalka ayaa muujinayay in dowladda Soomaaliya ay sheegtay in tani ay mugdi sii gelinayso xiriirka diblomaasiyadeed ee muddooyinkan xumaa ee u dhexeeyay Kenya iyo Soomaaliya. Safiirka ayaa waraaqdaasi guddoomay, isagoona la filayo inuu la wadaago wasaaradda arrimaha dibadda dalkani Kenya. Soomaaliya iyo Kenya dhowaanahanba waxa ay isku hayeen dhinaca badda, iyadoona maxkamadda ICJ dhowaan ay dhageysan doonto kiiskaasi. Hase ahaatee dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey in Somaliland ay ula macaamishay qaab dal ahaan ah, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay taasi ka muujisay inay tahay mid sharciga aan waafaqsaneyn. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxaa dowladda federaalk Soomaaliya uu uga digay inay ku dhaqaaqdo tallaabooyinka qaar. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay ka hadlayay munaasabadda 1da Luulyo oo 59 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay qaateen xornimada iyo midoogii waqooyi iyo koonfur, ayaa waxaa khudbadiisa uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo muhiim ah. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inay rajeynayaan 60 sano kadib in Soomaaliya horey ay u socoto, islamarkaana midnimada Iyo dalkaba dib loo dhiso. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in deegaanada kala duwan ee Soomaalida ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaana uu ka digay arrimo uu sheegay in dowladda ay gacanta kula jirto oo quseeya maamul goboleedyada la rajeynayo in doorashooyinka ay ka dhacaan. Tani ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay ka dayso faragelin ay ku sameyso doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug. Waxaan aad ugu rajeynayaa dowladda federaalka inay dhexdhexaad ka noqoto doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland oo aanay ka raacin magacii xumaa oo meel kale ka raacay in aanu dib dambe usoo raacin, ayuu yiri Saciid Deni. Hadalka madaxweyne Deni ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya loo arko inay tahay mid aan dhexdhexaad ka ahayn doorashooyinka dowlad goboleedyada isku diyaarinaya arrimaha doorashada, iyadoona la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay saameyn xoogan ku leedahay doorashooyinkaasi. Hase ahaatee, weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda dhexe. Odayaasha dhaqanka Cadaado waxa ay ka hor yimaadeen heshiiskii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ay ku kala saxiixdeen Dhuusamareeb. Kulan ay magaalada Cadaado maanta ku yeesheen odayaasha iyo waxgaradka magaaladaas ayaa waxa ay uga soo horjeesteen hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ahaa in gogasha shirka dib u heshiisiinta Galmudug la dhigayo magaalada Dhuusamareeb. Madax dhaqameedka ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay uu ka jeediyey Dhuusamareeb, iyagoo ku tilmaamay hadalkaasi inuu yahay mid aan ka shaqeyneyn isku soo dhawaanshaha reer Galmudug, waxaana ay sheegeen in shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu qaban doono magaalada Cadaado. Odayaasha ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey in uu ku ballan furay kadib markii ay sheegeen inuu dhammaan awoodihii maamulka Galmudug u raray magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu ka dhaweyn waayey hadalkiisii ahaa in Galmudug loo dhan yahay la wada dhisan doono. Odayaasha ayaa magaalada Dhuusamareeb ku tilmaamay meel niman isbaaro u taalo, aysanna yeeli doonin inay ka qayb galaan doorasho ka dhacda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya saacado uun kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya cod dheer uu ku sheegay in Galmudug shir dib u heshiisiineed loogu qabanayo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana la doonayo hogaanka dhaqanka inay kasoo qayb galaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay sheegay in markii uu kasoo tegayay magaalada Muqdisho ay dad badan kula taliyeen inuusan tegin Galmudug, islamarkaana wax xal ah uusan ka gaarin, hase yeeshee sheekadaasi ay isbedeshay. Xisbiga JDP ayaa waxaa Muqdisho uu ku qabtay munaasabadda 1da Luulyo. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka JDP ayaa xalay xaruntiisa magaalada Muqdisho ku qabtay xuska munaasabadda 1da Luulyo ee 59 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada Koonfureed ay qaateen xornimada, gumaystihii Talyaanigana ay ka qaateen, islamarkaana ay la midoobeen walaalahooda waqooyi. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal qof oo isugu jiray guddoonka, xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga, iyagoo ruxayay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan xisbiga. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, Maxamed Cumar Macalow, oo ka sheekeeyey taariikhda halgamayaashii SYL ayaa waxa uu ku tilmaamay wax weyn, isagoona sheegay in Soomaaliya maanta loo baahan yahay in wadadaasi ay maraan. Nagama qarsoona qiimaha iyo mudnaanta gaarka ah ee ay leedahay xuska maalintan weyn ee aabayaasheenii, awoowayaasheenii usoo halgameen xorriyadda iyo madax banaanida ay ku guuleysteen inay ina soo gaarsiiyaan. Waayo, waxaad wad ogtihiin in madax banaanida loo soo galay halgan dheer oo isugu jira dagaal iyo xoog, xeelad iyo farsamo, waxaana la huray naf iyo maal, maskax iyo wax walba. Waxaana uu ugu baaqay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inay isku tiirsanaadaan oo aysan marnaba ka niyad dhigin in dalka nabadiisa ay ka shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay cadaadiska ka yareyso dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si weyn u dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel fagaaro ah ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya marba marka ka dambeyso ay sii xoojinayso arrimaha ku saabsan dowlad goboleedyada iyo khilaafka kala dhexeeya, isagoo ugu baaqay dowladda in marnaba xoog aan waxba lagu keeni karin, loona baahan yahay in xeelada ay adeegsato, islamarkaana siyaasad furfuran ay la timaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda loo baahan yahay in ay wax u qabato shacabka oo aysan ku mashquulin meelo kale. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Wadanka TV waa naga inta.